Shirgudoonka aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland oo guddi turxaan bixina u saaray xalinta khilaafka xisbiga Kulmiye. Garabka uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay xilliga la qaban doono shirkii golaha dhexe. Wasiirka hore ee warfaafinta Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale oo ugu baaqay golaha wasiirada inay ka daayaan sii hurinta khilaafka xisbiga Kulmiye. Wafdigii uu hogaaminayay suldaanka beesha Meheri ee Yeman oo dib uga ambabaxay magaalada Boosaaso. Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya ee ku dhaqan dalka Switzerland oo doortay hoggaan cusub. Qaar ka mida oday dhaqameedyada magaalada Muqdisho oo cabasho ballaadhan ka muujiyey dhul laga xukumay. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo xubinteenni Kickoff. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal TV oo idinkaga iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa isku diyaarinaysa wariye Samsam Cabdilaahi Cismaan, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Royal oo idinka imanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxa uu diyaara anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cismaan. Shirgudoonka golaha guurtida Somaliland ayaa guddi dhexdhexaadina u saaray xalinta khilaafka xisbiga Kulmiye. Warkanna waxaa inoo hayaa wariye Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Fadhigani maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxa uu mudanayaashii fadhigaasi maanta ka soo xadiray oo tiradoodu badnayd u soo bandhigay inay qayb ka noqdaan xalka loogu jiro in la badbaadiyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaana xal waara laga gaadho khilaafka halakeeye soo kala dhex galay hoggaanka sare ee xisbigaasi iyo xukuumadda Somaliland, isagoona sheegay in ka guurti ahaan ay ka duulayaan in aan burbur xooggan ay ku iman, isagoona tusaale u soo qaatay xisbigii Udub oo saaxadda siyaasadda Somaliland mar keliya ka baxay kadib markii khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay uu sababay in laba ay u kala jabaan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo fariin u diraya xildhibaanada aqalka golaha odayaasha ayaa waxau yidhi saatan:
Jecel in dhibaatadan ka taagan xisbigii Kulmiye, xisbilxaakim kii ka taagan, in aynu gallaanu jecel, waayo haddaan shalayto reeriyowga iyo wax dhegdhegaystay, waxaad mooddaa si degdega xawli kulul waa wax ku socdaan. Balaayana waxay leedahay daaman la qabtee daba la qabto malabaynu ku maahmaaji. Inaynu xilkeeda qaadanno, arrintaa wixii aynu ka qaban karno in aynu gudagallo, deminno, wixii isu soo dhoweynahaana aynu ka qabanno, waayo xisbigii qoodhmaaba waa dhaawac ku yimi qaranka. Xisbigii Udub waa ogeydeen si nacasnimuu inagu dhaafa. Xisbigii ugu weynaana wuu de waa khasaare qaran weeye, maaha uun Udub maaha, waa khasaare qaran weeye.
Intaa kadib markii xildhibaanadu ay isla qaateen in laga qayb qaato xaluhelidda khilaafka soo kala dhex galay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay liis ka kooban 16 xubnood oo ah guddida golaha guurtida matali doonta ee ka qaybgeli doonta xaluhelidda khilaafkaasi. Siciidi Jaamac Cali waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha guurtida, isagoona ku dhawaaqaya liiska golaha guurtida ee ka qaybgelaya xaluhelidda khilaafkaasi ayaa waxau yidhi saatan:
Guddiga golaha guurtida ee dhexdhexaadinta khilaafka ka dhex oogan xisbiga Kulmiye. Xisbiga guddigu waxay ka kooban tahay 13 xubnood iyo shirguddoonka. Xubnaha shirguddoonka golaha guurtida: 1, Xaaji Cabdi. Iyaga xubnaha shirguddoonka waa garanaysaan, guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Xubnaha kaleeto waxay ka bilaabayaan Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf, Maxamed Aw Axmed, Cawil Xuseen Axmed, Nuur Riyaale Khayre, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Axmed Muuse Obsiiye, Sheekh Maxamuud Xirsi Faarax, Cabdulqaadir Aw Xuseen, Axmed Nuur Aw Cali, Maxamed Jaamac Abukor, Maxamuud Xareed, Sulaymaan Garas Seed, Yuusuf Cabdulaahi Cawaale.
Guud ahaana isku soo wada duubo, ku dhawaaqitaanka shirgudoonka aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland ay maanta ku dhawaaqeen guddida turxaan bixinta khilaafka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland soo kala dhex galay ayaa ku soo beegmaysa iyadoo horena xisbi siyaasadeedkii Udub uu ku baaba'ay khilaaf guntiisa ka bilaabmay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Garabku uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay xilliga la qaban doono shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoonay maalintii shalay ahayd garabka xukuumaddu ay ku dhawaaqeen xilliga la qaban doono. Warbixinta amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariye Bedri Koosaar.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xisbiga maxaafadka ee Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbigani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey in loo qaban doono shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi wakhti garabka kale ee taabacsan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay iyaguna wakhti kala cayimeen in shirkan oo kale la qabto. Siciid Cilmi Rooble oo arrimaha faahfaahinaya ayaa sheegay.
Waxaan jecelahay anigu aan ku soo gebagabaynayaa, aan doonayaa inaan caddeeyo halkan. Horta golihii dhexe wuu baxayaa maanta. Golihii dhexe annagoo iyadoo xisbiga awooddiisii sharciyad isticmaalayo, golihii dhexe waa la sii daynaya. Shirkiisa ugu horreeyana 31-ka May ayaa la qabanaya. Annaga caddaynayna taa. Golihii dhexena waa sii daynayna lisaskoodii oo berita way naga wada baxaysaa oo waa la wada arki doonaa. Editigii baanu ku samaynaynaa. Waxaanaanu iclaaminaynaa 31-ka May inuu annaguna shirkaygii qabanayno. Anu taasina waa qodobkaa weyn. Cunsuriyad baa dee makana aysaa qabaa oo hadli mayno miya? Maxaa loo hadli laayay dee intii qaybooda shalayto parallel u hadlaysay yaa ee wixii qaldan sheegaysay? Maxaa loo hadli laayay maanta? Waxa weeye ama ha noqdo Isaaq ama ha noqdo midaan Isaaq ahayn, qarankan kiina xumeeyaa waa kuwiina xumeeyey, kayna wanaajina Ilahay cimrigiisa ha raajo. Mustaqbalkeenu waynu waa wada aniga, ubadkayga, idinka, dadkiina la gataa, isku nidaam baynu nahay.
Geesta kalena haweenka iyo dhallinyarada xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiye oo maanta warfidyeenada kula hadlayay xaruntaasi xisbiga ayaa si weyn u taageeray guddoomiyaha xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaanay sheegeen.
Waxay ku hadleen wax xaqa bay ku hadleen, waxay ku hadleen wax tudhaalo ah oo ay dalka u tudhaalaynayaan. Kama hadlayo Kulmiye oo keliya. Haddii maanta ay maxay ahayde uu xisbiga Kulmiya uu xumaado, Somaliland baa xumaanaysa. Middada daabkeeda yaa haya? Axmed Maxamed Silaanyo ah madaxweynaha soona maray wixii dhibaato soo gaadhay soo maray. Horta waa nasiib darro haddii ay dhacdo maanta, nasiib darro weyn weeyaan. Xabaddii halkaana lagaga soo qabtayna halkanaan maanta fadhina layidhi kuma qabsan kartaan wax. Haddana hadday teedii timaado waa nasiib darro weyn. Waxaan se ku soo gabagabaynaya, anuu ma badinayo hadalka, horaan u hadlay, horaanaan madaxweynaha ula hadlay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa gacantaaday maanta ku jirtaa Somaliland, ama dumi oo taariikh xumi ha kaa hadho, ama dhiso quruxda imika lagugu sheegayo ku dhammaystir, ama dumi oo dee waxaad ka heshaad leedahay. Assalaamu
Annagoo ah dadkii xusbiga ku hadhay, dee ma ogolin in dhaleecayn iyo xumayn iyo kala jajab na lagu sameeyo. Maantana halkan aanu ka hadlanaa waxa weeyaan hordhicii u horreeyey, xafladuhuna way badan haddaan israac weyno. Annagoo taageersan xusbiga Kulmiye, ninkii nala soo dhintay waa guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin. Sidiina waanu aag taaganahay, waanan u taageersanayn, waanan.
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo guddiga kale raacsanina waxa ay iyagu hawshoodu ahayd inay xisbiga xilliga uu qabsoomayo iyo qabanqaabada iyo inta kaleba uu soconayo, iyadoo la odhan karo xisbiga xukuumaddu waxay iminka si toosa faraha ugula jirtaa xisbiga oo ay u ogmaadeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka markii hore. Taa waxaa la odhan karaa ma guddoomiyihi guddoomiye ku-xigeenkay leeyihiin hawshu bay naga gaabiyeen, maadaamay xilkii faragelinaya xilkii ummadda ay u hayeenna ay faraha ka qaadeen.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ayaa maraysa meel aad u adag, taasi oo u muuqatay in xisbigani jar ka sii laalaado, balse eegi doona halka ay arrintani saldhigato. Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey dhul laga xukumay. Warkaasina waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Xuseen Nuur Geesey.
Shirkan jaraa'id ee sida wadajirka u qabteen odayaashan dhaqanka ee kasoo jeeda qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa yimid kadib markii maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen in ay xukuntay dhul ay iyagu lahaayeen, kaa oo hore ay usoo xukuntay maxkamadda gobolka tan darajada koowaad iyo tan labaad, ayna u xukumeen dadkan haatan cabanaya, balse maxkamadda sare ee dalka ay sheegeen inay musuq maasuq ku samaysay. Waxayna sidoo kale odayaashaasi arrintaasi ka hadlaya ay tilmaameen.
Dukumentiyaal ayaa waxay saaran yihiin miiska meesha yaalla. Dukumentiyaashaas waxay isugu jiraan dadkii lahaashihii dadkii oo dhulkaasi u soo baxay oo soo baxay oo kale ah Maxamed Cali Culusow iyo Maxamed Cabdulle Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Saalax. Dukumentiyaashaasi labada nin oo hore wuxuu soo baxay dhulkoodu 86-dii, kan dambe oo saddexaadna wuxuu soo baxay dhulkoodu 81-dii. Sida dukumentiyaasha ku qoran sharciga ah waa waktigii dowladdii ay jirtay oo maaragtay yacni meel wax laga qoro ama wax laga sharciye la haystay. Waxaa ka dambaysay waktigan fasahaadda ah oo dhibaatada la soo maray oo qofba wuxuusan lahayn iska sheegtay, dhibkeeday leedahay. Waxaa loo baahan yahay in wax kasta la hubiyo, ciddi leed la hubiyo. Dukumentiga oo xukunka waxaa ku qoray dhul Dharkeynley ku yaalla, dhulkaana wuxuu ku yaallaa meesha la yidhaahdo kilomitr 16 siinka dheer, Shabeellada Hoose. Marka sidaa daraaddeed waxaa moodaa qofkii u fiirsaday xukunkaas labadaas dukumenti u fiirsadaa in la ogaa karo xaqiiqdu siday tahay. Marka waxaan leeyahay horta dowladda, waxaan leeyahay hal baan leeyahay, waxaa weeyaan garsoorku waa in fiiro dheer loo lahaado si cadaalada. Haddii cadaaladdu dhunto dhibkaan maanta haystaa maba haddii cadaaladdu jirto dadka dhibka maanta Soomaaliya haystaa maba nagu dhici lahayn.
Marka mawduucan aan hadda guda galaynaa wuxuu ku saabsan yahay dhul ku yaala kilomitir 16 oo uu leeyahay wadaad marxuum oo la yidhaahdo Maxamed Cali, ay kala leeyihiin ninka la yidhahdo Maxamed Cali Culisow iyo ma taqaannaa Siciid Cabdullaahi Saalax iyo Maxamed Cabdullaahi Axmed. Dhulkaasoo wadajir aan u leenaho dukumenti ah oo Siyaad Barre ah, 86-diina la cabiray, midna la cabiray 81-dii. Dhulkaas ayaan arrintiisa ma taqaannaa furaynaan ka hadlaynay. Waxaana dhulkaas macnaha ku eedaynaynaa nin la yidhahdo Cabdirasaaq Aadan oo dhulkaas gooflayaashii iyo ka gatay oo maqal iyo muuqaal aan u haystaa leh. Innagana dukumentigii sharciga ahaa oo ayaan haysanaa. Waxa dukumentiga ku soo baxay.
Sidoo kale waxa ay baaq u jeediyeen ganacsade Sheekh Axmed Nuur Jimcaale oo ay sheegeen inuu yahay nin oday ah, culummada Soomaaliyeedna ka tirsan, islamarkaana ugu baaqay inuu arrintan soo farageliyo, maadaama dad isagu wakiilo ka ah dhulkaasi ay ka gateen, sida la tilmaamay dad goofley ah.
Waxaan soo jeedinaynaa dhul ku yaallo 16 yacnaha kilomitir Muqdisho u jiro oo laga xukumo Afgooye in Xamar degmooyin ka mida lagu magacaabay loona xukumo. Maxkamaddii koowaad inay xukuntay racfaan in laga qaatay, maxkamaddii racfaankana ay xukuntay, kadib maxkamadda sare la aaday, maxkamaddii sarena si kale ee u xukuntay. Arrintaas waxaan leenahay, waxaan ka muujinaynaa khayladhaan, waxaana u jeedinaynaa Sheekh Axmed Nuur Jimcaale inuu soo farageliyo arrimahaas, uu wax ka qabto, uu u fiirsado, fiiro gaar ahaanna u yeesho ayaan sheekha u soo jeedinaynaa, Sheekh Axmed Nuur Jimcaale. Waxaan kaloon u jeedinaynaa dadka kale sheeganaya dhul aysan lahayn, hanti laguma heli karo.
Sheekh Axmed Nuur Jimcaale nin wadaadaa tahay, nin culamo aad tahay, nin bulshada ay jeceshahay tahay, nin islaamka uu jecel yahay tahay, nin ma taqaannaa ka tirsan bangiga Salaama ee sheer inuu leeyahay nin kale aan aqoonin ayaa arrinta ku jiro. Haddii bangiga Salaama dhaqaalaheeda la raba in dadka lagu dhacane, Sheekh Axmed waxaan rabaa arrintaas inaad hoos u hingaadisid.
Ee aad fiiriso waxyaabaha mataqaana dadka mataqaana usguga u keenaayo, culummada mataqaana waxaa la rabaa haadaa bayaanu in mataqaana wax bayaan ay wax ku xukunto, laakiin wax mataqaana waxba aan ka jirin in wax lagu xukumo waa laga fiican yahay.
Hase yeeshee arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dad badan farta ku godayaan, iyadoo hadda ka horna madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in isbeddel lagu sameynayo garsoorka haatan dalka ka jira. Ma aha markii ugu horreysay qaar ka mid ah dad iyagu dhul isku haysto ay markaasi sheegaan in cadaalad darro ay ku samaysay maxkamadda sare ee dalka ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Wafdigii uu hogaaminayay suldaanka beesha Meheri ee hore uga soo qayb galay caleemasaarka Boqor Burhaan ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Warkaasina waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariye Axmed Jookar.
Suldaanka beesha Meher Ismaaciil iyo wafdiga uu hogaaminayay waxaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ku saagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, odayaasha beesha Meheri ee ku sugan deegaanada Puntland iyo culimaaudiin. Ka hor inta aysan ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxaa jiray kulan ay wada qaateen labada dhinac, kuna aadanaa xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac sidii loo xoojin lahaa. Kulanka labada dhinac kadib markii uu soo ilaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Cabdulaahi Abubakar Jaamac Warsame, suldaanka beesha Meheriya Soomaaliya, oo sheegay inuu u rajaynayo mas-uuliyiintan kala duwan ee ka yimid dalka Yemen safar wanaagsan inay ku tagaan dalkoodii.
Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi kariim inuusan suldaan noqon markii kuugu dambaysay ee aad nagu soo noqnoqotid, haddii Allah wadala raalli ka noqdo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii sahlay ama fududeeyey ama gartay in suldaanka beesha Meheri ee guud iyo waftigiisa halkan lagu casimo, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda Puntland iyo boqorka Daarood, Boqor Burhaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay suldaan imaanshahaaga, waanu ku faraxsannahay, waanu ku soo dhoweynaynaa. Beledku beledkaagii weeye, insha Allah bismillaahi kariim. Dadka Puntland iyo dadka beesha Meheri oo reer Puntlandiya intaba waxaan waa ku salaamaynaa, waanu ku sagootiyeynaa, waxaanu kuu rajeynaynaa inaad Ilaahay idinku geeyo nabad iyo salaam.
Suldaan Cabdulaahi bini Ciise bini Cali ee Meheri Ismaaciil, suldaanka Suqadara, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshaha Puntland iyo ka qaybgalka caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar 25-ka bishan aynu ku guda jirno.
الكلمات قد لا تعبر عن كل ما يدور في صدورنا من حب واحترام وتقدير على ما
Aad ayaan ugu faraxsanahay booqashada aan ku soo booqday deegaanada Puntland iyo ka qaybgalka caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Dadka deegaanada Puntland waxaan kula kulmay jawi wanaagsan iyo soo dhoweyn aada u heersaraa. Run ahaantii marna ma ilaawi doono soo dhoweynta naloo ku sameeyey deegaanada Puntland iyo ka qaybgalkii caleemasaarka boqorka. Waxaan nahay dad isir wadaaga, waana sii xoojin doonaa. Waa hadalladii suldaanka beesha Meheri ee dalka Yeman. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay saagootinta wafdiga dalka Yeman ee suldaanku uu hogaaminayey.
Waddanku waa waddankiinnii, magaalada tanadkaan baxaysan waa magaaladiinnii, waa magaalo asalkeedii ka soo jeeday, saldhigeedii magaalo Carbeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad Bender Qaasim magaceedii waxay ka soo jeeda aslul Carab. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, khayr baan idiin rajaynaynaa insha Allah. Waqti baanu annaguna idiin iman doonnaa, sidaad waqti dhul dheer nooga timaadeen ayaanu idinka iman doonnaa waqtigeeda ilaah idankii. Alxamdulilah cala salaama, nabadgelyo ilaah idankii. Ilaahay waqti kale oo mubaarag ahayna kulan siiyo. Aad baan iyo aad baan u mahadsantihiin.
Wafdigan uu hogaaminaya Suldaan Cabdalla binu Cali binu Ciise binu Alcafaar dhowaan waxa ay ka qayb galeen caleemasaarkii boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Munaasabadda caleemasaarka ayaa ahayd mid muddooyinkii u dambaysaba si aadan looga shaqaynayay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen ismada dhaqanka ee dalka Soomaaliya guud ahaan qaybo ka mid a. Si kastaba ha ahaatee, saagootinta loo sameeyey wafdigan ka socda dalka Yeman ee ismada, gaar ahaan suldaanku uu hogaaminayo, ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, iyagoo u ambabaxay dalka Yeman oo marka horeba ay ka yimaadeen. Waxaa la filayaa wafdigan inay dib ugu soo laaban doonaan deegaanada Puntland kadib markii ay madaarka Boosaaso ay kula hadleen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda in xiriirka labada dhinac la joogtayn doono. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Switzerland ayaa doortay hoggaan cusub, islamarkaana hambalyo u diray madaxda kilalka shanaad. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Cabdirashiid Kuure.
Xaflad ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia ayaa lagu qabtay magaalada Zurich dalkan Switzerland. Xafladda waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia ee degan waddankani Switzerland. Madasha uu ka dhacayay shirkuna waxaa lagu hardhay calamada dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia iyo sidoo kale astaanta guud ee waddanka Ethiopia. Dadweynuhuna waxa ay u muuqdeen kuwo ku faraxsan kasoo qaybgalka shirkani, waxaana codbaahiyaha qaatay ugu horeyntii shirkana furay guddoomiye ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia ee degan waddankani Switzerland, Saciid Axmed Bookh. Waxa uuna halhal u sheegay hoggaanka guud ee jaaliyadda Soomaalida kasoo jeeda dowlad deegaanka dalka Ethiopia ee iyagu degan waddankani Switzerland. Guddoomiyaha guud ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia, Mudane Cabdi Aadan Cali, ku-xigeenkiisa Mudane Saciid Axmed Bookh, xogayaha guud ee jaaliyadda Mudane Cabdulaahi Axmed Ismaaciil, afhayeenka jaaliyadda Cabdiraxmaan Mahdi Sayid, fulinta Rashiid Cumar iyo sidoo kale madaxa guud ee haweenka kasoo jeeda dowlad deegaanka dalka Ethiopia, Faaduma Salaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha meesha maanta kasoo qayb galay, waa markii ugu horreysay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jaaliyad loo sameeyo. Waxaan u mahadnaqahayaa dadka maanta meeshan isugu yimid, abaabulayaashii soo qabanqaabiyey xafladdan tadaata iyo shacabweynaha kasoo qayb galay. Intaa kadib waad la socotaan waddankeenii waxa ka jira. Waxaa u curtay hoggaan baa waddankeenii u curtay muddo 150 sano ka badan. Waddankeennu hoggaan ma lahayn. Waddan aada u dhibaataysan oo cid waliba ka kalluumaysatuu ahaa. Wuxuu ahaa meel cid waliba ku guurto. Maanta waxaan yeelanay hoggaan adag. Hoggaanka ugu sarreeya Cabdi Maxamed Cumar iyo da'yarta la shaqaysa ee madaalayaasha ah maanta waxay dadka u dhiseen mooraal aada u xoog badan oo hadda ka hor ina soo marin.
Jaaliyaddan waxa aanu ugu talagalnay samaynteeda ee aas-aaska u ah waxa ay tahay isku xidhnaanshaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba taageeridda xukuumadda Cabdi Maxamuud Cumar iyo dhammaan shacabka gudaha iyo dibaddaba inaanu isku xidhno, in aanu horumarka iyo ma garanaysaa aanu ku taageerno.
Waxaan kaloo halkan hambalyo ooga dirayaa madaxweynaheena gaarka ah ee Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisa ee dib u curashada ah horumarka la taaban kara gaarsiisay shacabka dhammaan sagaalka gobol.
Waxaan maanta halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dowlad deegaanka madaxweynaheeda Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leeyahay Cabdi Maxamuud Cumar, waxaad naga saartay madow iyo gudcur baad naga saartay, waxaad noo saartay ood noo keentay iftiin iyo caddo dharaara ayaad na soo taagtay. Nin walba wuu ogyahay maanta magaaladii Jigjiga ambase dowlad deegaankii Soomaalidu sida ay.
Siyaasiyan caalamka waad la socotaan, wax idinka qarsoon maaha. Maanta waddan la doonayo inuu burburo ama waddan la doonayo inuu kala go'o ama waddan la doonayo inuu qaybsamaa ma jirto. Marka qofkay ku qofilad xorriyad baan raadinayaado, xorriyadii suurtoobi mayso ilow. Soomaad garan, xorriyad waxaad ku haysataa waddankaaga iyo dadkaaga oo aad ka mid noqotid. Etoobiyaa tahay, Etoobiya aamin, jana noqo, brofesor noqo, ka qaybgal dowladda, waxbarashada ka qaybgal, ciidanka ka qaybgal, meel walba ka mid noqo, wax la qabso dadkaaga.
Dambeyntiina shirku waxa uu kusoo idlaaday maamuus qurux badan, dadweynuhuna waxa ay hambalyeeyeen maamulka dhammaantoodba. Cabdirashiid Guure, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Zurich ee waddanka Switzerland.
Daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warka telefishinka caalamiga ee Royal oo idinka imanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan lamida intan dib isugu iman doono, anigii asxaabtii kala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.